Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaad meel boo daafaha dunida joogtaan. Channelka daawanaysaan waa Cabdinunow, magacaygu waa Cabdinuur Xuseen. Soo dhawaad, saaxiib yaal. Insha Allah maanta waxaa rabaa, saaxiib yaal, inaan muuqaalkeena aynu ku wadaagno. Dad fara badan baa i weydiiya arrimaha Facebooka. Facebook already Facebookgayga 17,000 oo qof oo ku xiran. Waxaana jooga sida caadada magaalada Jigjiga, laakiin su-aalaha ugu badan internetka ka hel waxay kamid yihiin: Facebook page lacag ma laga sameeya? Facebook page lacag ma laga sameeya? Marka waxaa rabaa inaan ku tuso yani caqabadaha qofka ka hor istaagi kara inuu Facebook page lacag ka sameeyo, anigina aan ka sameeyey iyo in kale, sababta keeni weysay haddii laga sameeyo in laga sameeyo, sababta keentay haddii laga sameyn waayana yani in lacag laga sameyn waayo Facebook page adigoo Ethiopia joogo. Marka insha Allahu tacaala Ethiopia bas maahan kaliya, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada Soomaaliya joogta sidoo kale, because Soomaaliya iyo Ethiopia saynu wada ognahay wax ma lahan waxa loo yaqaano Facebook monetization. Marka waxaa rabaa, saaxiib, bal inaa idin tuso inta caqabad ah iyo inta uu si guud uu marayo Facebook pagekeena iyo sababaha keentay in haddii aan lacag ka sameynin aan ka sameyn waayo. Marka saaxiib yaal, markaasaa u joogo waxaan soo dhexgelayaa marka applicationkaygan dhexgelayaa, applicationka Facebooka saa usoo furaya. Applicationka Facebook markaa soo furo, halkan waxaan ku aragtaa waa setting. Settingka markaan tago, toos waxaa u tegaysaa meesha ku qoran tahay professional dashboard. Professional dashboard markaa tagtid, xaggan toos waxaa soo muuqanaya inta Facebook followers aniga haysto. Saa ujeedid, waxaan haystaa 17,722. Weliba processka wuu socdaa marka weeklyga loo fiiriyo, because dad badan baa aada isoo follow gareeya. Okay, marka qaybta insightka haddaan tago, waa meesha aad ka arki karto yani viewska aad bishii hore iyo waxyaabaha heshay. Tusaale, the last 28 days waxaan helay 78,882, because previous 28 days waxaan helay 48,000, because inta badan Facebook page wax ma soo dhigo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso caqabadaha keeni kara in yani lacag laga sameyn waayo. Okay, xagga markaan ku dhufto qaybta ku qoran tahay content, waxaan arkayaa waxyaabaha aan soo geliyey mararkii ugu dambeysay oo postiyada ahaa ayaan halkaas ka arkaya. Engagement markaan tagan, waxaan arkayaa dadka qaabka reaction igu sameeyaan. Tusaale, 99 qof baa hadda markii ugu dambeysay invitation iisoo dirisaan ayaga u follow gareeyo. Engagementkayga aad buu u fiican yahay. Facebook pageka wax fiican buu aan si yani aad u fiican baan aan u sameynaya ama aan u isticmaala. Waxaa jira eventiyo la iisoo diro oo la yidhaha ka qaybgal. Sida caadiga Facebook dadka event ayuu usoo dira, wuxuu ku dhahay eventkaas muhiim u aragtaa, ma ka qayb galaysaa? Marka taas muhiim ma arko. Meeshaan u socda marka waa monetizationka. Monetizationka waa meesha lacag u socda, meesha Facebook pageka lacag laga sameeyo. Okay, saa ujeedid, markaa saa u galo, waxaa iisoo qortayba aniga already "You lost access to some monetization program", waxaad weysay in qeyb ka mida monetizationka access aad u heshid. Okay, hoos markaan usii wado, usoo laaban doonaa taas sababta keentay. Hoos markaan usii wado, waxaa arkaysaa marka lacagta la dhaho waxaa ii furan stars. Stars waa xidigo ama waxaa waaye waxaad helaysaa yani dadka maarata adig ku support gareeya, stars aan lacag ugu soo dirayo, kadibna saasaa lacag ku helaysaa. Marka "You are earning unlimited" baa igu qoran, saa ujeedid. Qayb hoos waxaa ku qoran subscription, content monetization iyo star. Labada waxay ii saa ujeedid waa invites only. Okay, sabaha marka muuqaal ku sameyn waxaa kamid ah qof 5000 marayo ama 4000 ama 3000 maraya, wuxuu ku dhahayaa: "Niyo, maxaa la yirahdaa, iisoo sameey Facebook monetization, ii sameey, lacagta igu xil," buu ku dhahaya. Ana hal waxaa maraya 17,000. Mar baa lii furay, haddana waa leega xirtay. Sababta waxay tahay, marka hore waxaan isticmaalay VPN. VPN kadib baan aan kaga xiray. Kadibna waxaa waaye marka VPN aan ka xiray kadibna waxaa waaye wuu detect garay inaan Ethiopia jooga garanaya. Saa daraadeed programkaa detect garay oo soo qabsaday. Okay, marka view markaan ku dhufto, sababtan u waayey inta ugu badan ayaan meesha hadda ka arkay waxaa kamid ah "Your profile lost some access monetization tools because your content was flagged by our technology. If you are flagged again, you could lose permanently." Yani waxaa kusoo qabtay qeybta yani monetizationka lacagta ka sameyso. Saa daraadeed waxaa waaye mar labaad haddii lagu flag gareeyo ama lagu soo qabto oo kusoo qabto, maxaa la yirahdaa, Facebook algorithmka adeeg ku tallaabaya shaqada. Okay, muhiim ahan. Waxaa rabaa marka sababta specifically inaa idin tuso. "Your monetization is limited because of a local legal requirement or government request." Monetizationka ama qaabkan lacagta uu sameynaya waa la xadiday. Sababtan waxay tahay waxaa waaye waa local legal requirement, maadaamaan Ethiopia joogo sharciga caadiga ah ma buuxinin, ama governmental request waxa la dhaha, wadanka ani aan joogo lacag ma laga sameyn karo oo Facebook page uu ka xiran yahay. Saa daraadeed ana waxaan kamid ahay dadkaasayt wadanka joogo wax lacaga kama sameyn karo. Su-aasha marka waxay tahay: "Some of your content is not earning. Not all your content is eligible to earn because it doesn't follow our maxaa yirahdaa content monetization tool."
Waxay leeyihiin qeyb yani shaqooyinkaaga kamid ayaa lacag sameynaya. Taas micnaheeda kamid ma ahan in aad dhammaan lacag ka sameyn karin, laakiin waxay leeyihiin si guud Facebookkaaga sharcigeena ma waafaqsano. Okay, intaas markaan kasoo baxo oo hadda intuso, waxaan u malaynaya su-aalihiin kaga jawaab. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya laba sabab bay keenayaan. Kow, VPN iguma xirna. Saan u sheegay, VPN baa lagu xirtaa Facebooka. Waxaa waaye Facebook waxaa loo yaqaanaa VPN ka AWS, Amazon Web Service baa loo yaqaanaa. VPN baa soo iibsanaysaa, waa ku xiraysaa, kadib baa lacag kaga sameynaysaa. Waa midda labaad. Aniga waxaa waaye Facebook pagekii aniga gacanta ku hayo, qof dibadda joogo adminka ma dhigin. Waxa hadda ka hadlayan waa Facebook profile, page ma ahan. Labadaba in la kala saara. Facebook profileka iyo pageka, keebaa fudud in la monetize gareeyo? Waxaa fudud pageka. Sababta waxay tahay pageka adminka qof kale waa u dhiiban kartaa, laakiin profilekaagi dhamaa ee isticmaalaysa oo shaqsiga ahaa qof ma siin kartid. Markaad waxaa rabaa inaan kudso profilekeygan caadiga inuu yahay profile caadiga in kale. Okay, hadda marka Cabdi Nuux Xuseen ku dhuf, saa ujeedid, 17,700 waa profilekeyga caadiga ah oo aan aniga isticmaalaysaa. Ujeedid, halkaas ka arkaysid. Isoo follow gareeyahay, iloobina isoo follow gareysid. Sidoo kale Facebook page waa kusoo laabanay. YouTube-ka waxaa ku qasban tahay, saaxib, insha Allah muuqaaladeena si aan dardar u gelino inaad channelka subscribe saartid, sidoo kale muuqaalkan aad saartid. Intaa markaan kasoo laabto, dhalinyaro fara badan oo lacag ka sameeya ayaa jiro Facebook page oo Ethiopia jooga ama qaarkood Soomaaliya jooga. Sabaha ay ugu sameeyaan waxaa waaye in yacni ay la xiriiraan waxa loo yaqaano dad kale ay Facebook profilkeeda u dhiibteen, oo ayaga dadkaas ay usoo geliyaan muuqaalada, oo gebi ahaanba ayaga aysan waxba ka ahayn, admin aysan ka ahayn, pageka admin ka ahayn, profilekana admin kama aho. Marka saa daraadeed profile adminkaaga qof kale muu dhiibin kartaa? Maya. Profilekaaga hadaa qof kale u dhiibat, passwordka lagaa bedelaa. Facebook page hadaa leedahay oo kuu gaaray waxyaabihii lacagta lagaga sameynayo, qof waa u dhiiban kartaa. Farqigaa soo fahantaa u rajeynaya. Facebook page aan kasoo hadlo mar hore ugu dambeysay, laakiin maanta sababtaan ugu soo hadlo waxaa waye su-aalaha faraha badan ee dhalinyarta inta badan ay soo weydiinayaan, oo iyagana ay qasab tahay in loogu jawaabo. Inta badan bilihii ugu dambeeyey, the last 3 months, 3da bil ugu dambeysay, YouTube waan ka maqnaa. Insha Allah hadda waa kusoo laabto. Waxaa rajeynaya muuqaalo consecutive ah ama maalinlaha inaan meesha idinkugu soo gudbiyo, hadduusan Ilaahay maya dhihin. Waxaa rajeynaya, saaxiibayaal, insha Allah adinkana inay la socotaan, channelkana aad subscribe saartaan, muuqaalkana aad like garaysaan, asxaabtiina iyo dhalinyaradiina iyo cid kastoo aad taqaaniin aad dhahdaan channelka ustaadka waa soo laabtay, hala follow garay insha Allah. Waxaan kaga tegayaa sidan iyo muuqaalka ku xiga hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Waxaa kala ogaataan inaan bilaabi doono wax loo yaqaano share to share out aan dhalinyarada u sameyn jiray oo YouTube-ka, si macnaha insha Allah dhalinyarada wax fiican u gaaraan. Marka muuqaalka like garay, channelkana subscribe saar. Aad iyo aad umahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullah.